Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey isboortska ayaadna guud ahaan ku maqli doontaan, akhbaar biljumla, kulamada la ciyaari doona caawa, wararka ugu dambeeyey dhanka transferka, hadalhaynta isboortska ugu waaweyn, guud ahaan kooxdaada waxyaabaha ugu baahan tahay si guud ayaad barnaamij kaga bogan doontaan. Intaan haddii aad isla soo gaarna, asxaabe, waxaa idinku leeyahay xaqa ah in aad like-ta ii saartaan. Like-ta aad bay u yar tahay, bal ku dadaala like-ta, siina share gareeya. Dhanka commentiga fikirka waa ii muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno markaani wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Ninkii Gary Neville ahaa wuxuu dhaleeceen dusha kaga tuuray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal keliya waxay sugi doontaa, ayuuna leeyahay, inay horyaal ay ku guuleystaan waa haddii ay Liverpool ay ka wareerta, ayuuna leeyahay, sababtoo ah kooxdani waa koox matartamayaal ahaan aan ahayn oo micnaha ma guuleystaan. Waa kooxdani 3 sano Arsenal ceebta ugu weyneed ayay noqon doontaa haddii xil ciyaareedkan koobka Premier League laga qaado, oo hadda u muuqataba in 11 dhibcood nadiif ah laga sareeyo, inkastoo kulan baaqi ah ee Liverpool ay horeyso. Marka waxaa lagu leeyahay, Gary wuxuu leeyahay Arsenal shan waa ugu dhamaatay, ayuuna leeyahay. Asigu wuxuu qabay inay ku guuleysan karto kooxda kubadda cagta ee Arsenal Premier League ayuuna leeyahay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool chance-ka ay ka faa'iideystay toddobaadkani ay ku guuleysatay Premier League ayaa waxay ka dhigan tahay markan in Arsenal mar kale rajadeeda in ay luntiyo ku guuleysiga Premier League-na waxaa gacanta ku dhigaysa kooxda kubadda cagta Liverpool, ayuuna leeyahay. Marka Arsenal gebi ahaanba way ugu dhamaatay. 2da san ugu dambeysana Arsenal problem ayay ku ahayd in ay Premier League waayaan, sanadkanna waaba ugu sii daran tahay. Marka rajo kasta uu Arsenal uu qabay Gary Neville inay ku guuleysan karto horyaalka, gebi ahaan meesha ayuu ka saaray, wuxuuna leeyahay koobkii 20aad waxaa ku guuleysanaysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Gary Neville kalsoonidii Arsenal uu ku qabay gebi ahaanba ula laabtay. Haddii ay wax dhici karaan, wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa, ayuuna leeyahay, haddii Liverpool ee in ay wax lumiso dhibcooyin le laga yaabaa, waa chance 1% le waa. Marka Arsenal rajada horyaalka meesha ayay ku ilaatay, ayuuna leeyahay Gary. Bal aragtidin ka dhibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, sheeke markay intaas marayso, supercomputer ayaana saadaashiisa Premier League ka dhiibtay. Tawakadana ma ahan Premier League guuleysigiisa. Ku guuleysiga Premier League way iska caddahay inay Liverpool ay qaadi doonto, laakiin markaana dagaalka ugu weyn wuxuu ka taagan yahay top four-ka. Top four-ka ayaa hardanka ugu weyn ayuu ka dhexeeyaa Chelsea, Man City, Bournemouth, Nottingham Forest, Newcastle, Brighton, Villa. Dhammaan kooxahani dagaal ayuuna ka dhexeeya, ayuuna leeyahay. Wuxuuna leeyahay laakiin saadaasha horta Premier League Liverpool ayaa 92 dhibcood ku qaadi doonta, 10 dhibcood nadiif ah. Arsenalna aanay 11 dhibcood, Arsenal 81 ay la imaanaysaa, City 74, 68 Bournemouth ayaana usoo bixi doonta, ayuuna leeyahay, Champions League. Inkastoo sanadkani Premier League chance ay u haystaan in ay shan kooxood ay u tartami ama ay Champions League u ciyaari karaan, haddana chance-kaas Chelsea ayaa heli karta, ayana la leeyahay. Shanaad ayay ku dhammaysan doonaan oo 68 ayay la imaan doonaan. Nottingham Forestina 66, halka Newcastle iyo Brighton iyo Villana dhammaan iyagana qeybaha kale ay kala geli doonaan. Tottenham 12aad, Manchester United 16aad. Manchester relegation siday ugu badbaadi lahayd ayayba kooxda Manchester ay ku dadaali doontaa, ayuuna leeyahay. Marka qaabkan ayuu supercomputer saadaasha oo u dhigay, sida hadda xogta aynu u jeedno Sun ayana soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United, maamulkooda markaana waxay bilaabi doonaan gebi ahaan in 200 oo shaqaale kale in ay ka rusqeeyaan shaqadooda, iyadoo hore aynu ogeyn Sir Jim markuu yimid Manchester United gebi ahaan 1200 in ka badan shaqaale ah kooxda Manchester United qeybaha kala duwan ay ka shaqeynayeen oo uu ka ruqseeyay ilaa 250 shaqaale. 100 daraad ayuu ku daray, haddana 200 kale ayuuna ruqseyn doonaa. Marka ninkan wuxuu doonayaa shaqaalaha tirada badan Manchester United gebi ahaanba in uu ka ruqseeyo. Kooxaha Big Six-ka markii loo eego shaqaale ay haystaan, kooxda ugu badan waxaa la dhihi karaa waa Manchester City, ilaa iyo 600 ilaa 700 shaqaale ayay haystaan. Marka Manchester United wuxuuna leeyahay Sir Jim, maxaa shaqaale 1000 iyo in ka badan shaqaale kooxda iyo joogays maxay tahay, ayuuna leeyahay. Marka gebi ahaan wuu ka ruqseyn doonaa shaqaalahan, 200 oo shaqaale ayuuna haddana ruqseyn doonaa oo agabyada kala duwan Manchester United uu kala shaqeeya, sida maqaayadaha iyo qeybaha kala duwan ayuuna dhimi doonaa, ayuuna leeyahay Sir Jim, sida hadda xogta aynu ku heleyno. Kadibna wuxuu usoo jeesan doonaa marka mushaaraadka faraha badan ciyaartooyda Manchester United ay qaadanayaan in uu sanadka dambe usoo jeesto ayuuna doonaa. Marka ninkan gudaha ayuu doonaya horta marka hore inuu nadiifiyo.
Kadib ayuuna banaanka usoo jeesan doonaa, sida hadda xogta ayna ugu jeedno. Bal aragtidin ka dhiibta, The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino falanqeeyaha ninka lagu magacaabo Paul Merson, wuxuu leeyahay Premier League macallimiinta laga ciirin doono waxaa favorite ah, ayuuna leeyahay, Enzo Maresca. Big Six-ka markii loo eego, Maresca shaqadiisa halis ayuuna ku jirtaa, ayuuna leeyahay Paul Merson, sababtoo ah ninkani 13kii kulan ugu dambeeyey kooxda Chelsea macalinkan oo leeli laba gool keliya ayuuna gaaray. Marka xaaladda aad bay ugu xuntaa, ayuuna leeyahay Paul Merson. Marka shaqadiisa halis ayay ku jirtaa ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Macalinka xigana wuxuu noqon doonaa Ruud van Nistelrooy, oo asigana shaqada Leicester City oo ninkani xaaladda ay ku xuntaa. Marka ma qabtiin in Maresca laga ceeriyo? Ani taa ma qabo. Maresca seasonkan haska dhamaysto, seasonka dambena halala xisaabtamo ayaana qabaa. Maresca shaqo fiican ayuu ka hayaa kooxda Chelsea, ana aragtidaas ayaa qabaa. Bal idinkana aragtidiina ku darsada, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino xagaagan Premier League, kooxaha aad bay ugu wareersan tahay. Haddii ay ahaa lahayd laba Manchester, Chelsea, xaalad aad bay ugu cakiran tahay. Premier League warkiisa horta maba yaalo. Liverpool ayaa meel dhigatay, Arsenal tartan oo iska daciifsan ayay ku jirtaa, laakiin xaaladda ugu adag waxay ka dhexaysaa afarta kooxood oo Big Six-ka ee qayb ka ah, sida Tottenham, Man United, Man City iyo Chelsea, oo xaaladda sanadkan aad ugu liitaan. Blues oo lis lahaa horyaal ayay u tartamaysaa, haddana top four-ka ayay weyn karaan. Manchester City oo lis lahaa horyaalka ayay difaacanaysaana, sanadkan xitaa top four-ka inay weysa ayaa laga yaabaa. Man United-kii oo macalin cusub keensatay, maamul cusubna Manchester United la wareegeen, waxaa la isdhahayay kooxdan xoogoo formkooda soo fiicnana, iyadana waxayba joogtaaba meel relegationka laga cararaa. Marka kooxihii waaweynaaba xaaladda ayay ku xun. Tottenham haba sheegin, iyadana xaaladda way ku xuntaa. Marka kooxaha Big Six-ka, labada kooxood oo safe-ka yihiin, Liverpool oo horyaal horta qaadi karta iyo Arsenal oo tartan ku jirto, labadaas horta waa safe, laakiin afartan kale xaalad aad bay ugu xuntaa ayaana laleeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Markana waxaynu fiirin doonaa falanqeeyaasha. Markaana waxay ku diganayaan ninkii Maxamed Saalax ah, koobkiisa ayayba caynayaan labada falanqeeya Ferdinand iyo Jamie Carragher. Wayna ku kala aragti duwan yihiin. Waxay leeyihiin, Carragher wuxuu leeyahay koobka AFCON, wuxuu leeyahay markii lala babardhigo Euro iyo America horta maba gaaro, ayuuna leeyahay. Markii la ciyaarayana ma ahan koobkani Janaayo ayaa la ciyaaraa, horyaalo dhex mara ayaa la ciyaaraa, ayuuna leeyahay. Marka koobka ayuu aad u liidayaa, inkastoo Rio Ferdinand uu asiga leeyahay koobkani aad buu koob weyn u yahay markii loo eego AFCON, laakiin Maxamed Saalax ayay ku diganayaan falanqeeyaashan. Macnaha waxay leeyihiin Maxamed Saalax haddii uu ku guuleysanayo Ballon d'Or, wuxuu ku heli karaa, ayuuna leeyahay, Premier League iyo Champions League. Inkastoo favorite ee tahay Real Madrid ku guuleysiga Champions League, haddana ninkan Ballon d'Orihiis wuxuu ku heli karaa inuu ku guuleysto Premier League iyo Champions League. AFCON warkiis maba jira, ayayna leeyihiin. Marka koobkii Africa weynaa dhan ayayba liidayaan. Idinka aragtidiina ka dhiibtaa, taa ma qabtiin Maxamed Saalax haddii uusan AFCON ku guuleysanin, micnaha AFCON hadduu qaado wax micnaha ma sameynaysa miya, micnaha Champions League inuu ku guuleysto? Adigu taa ma qabtaa? Laakiin si markii la barbardhigo waa saxa markii loo eego, sababtoo ah waxaa la bixiyaa Ballon d'Or November ilaa October dabayaaqadeeda. Koobka AFCON waxaa la ciyaarayaaba Janaayada soo socota dambe ayaa la ciyaaraya. Marka koobkaasi micnaha mudnaan mab u lahaa, si hadda micnaha mab lagu tirinayoba. Haddii uu ku guuleysto Ballon d'Or, ninkani AFCON waxba ma u taraya, micnaha wax micnaha ma u sameynaa. Haddii uu ku guuleysto koobka Africa xataa wax micnaha ma u sameynaa, sababta waxay ku fiicnaaleed, ayayna leeyihiin, Janaay maya June iyo July, sida Copa America, Euro xilliga la ciyaaraya in la ciyaar ayay ku fiicnaaleed. Markaas wax badan ayay ka caawin lahayd, ayayna leeyihiin. Idinka taa ma qabtiin? Bal aragtidiina ka dhiibta sida ayna wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirno wararka kale, waxaa ka mid ah ninkii Hansi Flick ahaa wuxuu ka hadlay ciyaaryahankiisi Lamine Yamal. Waxaynu haysanaa, ayuu leeyahay, 24-ka saac soo socdo ayaan xaaladiisa qiimeyn doonaa, haddii uu ninkani qayb ka noqon doono kulanka Atletico Madrid ee la ciyaari doonaa iyo in kale. Marka waa la qiimeyn doonaa, ayuuna leeyahay, squadka hadduu qayb ka noqon doono, maadaama kulanka toddobaadkan ninkani dhaawac soo gaaray, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale haddii aynu fiirno, Maresca wuxuu leeyahay kama shaksani ninkii Cole Palmer ahaa. Cole Palmer wuxuu leeyahay mama qaar arrimuhu si fiican mu socdaan, ayuuna leeyahay, asiga ahaan markii loo eego xitaa aad bay u adag tahay tababarka, ayuuna leeyahay. Laakiin Palmer.
Inkastoo toddobaadyadii ugu dambeeyey, 11-kii kulan ugu dambeeyey, ninkani xitaa lixda ciyaarood, toddoba ciyaarood ugu dambeeyey wax caawinna ma uusan sameyn, wax goolna ma uusan dhalin. Laakiin Chelsea hal ciyaare inay ku tiirsanaatay iyadaba khalad ayay ku tahay. Palmer haddii uusan wax dhalin, haddii uusan wax caawin, haddii kooxda xidigaha kale lagu fakan lahaa, Palmer lama sheegi lahayn, macnaha ceebtiisa lama sheegin. Laakiin koox hal nin ku tiirsan ceeb ayay ku tahay Chelsea. Palmerna in la sheego Chelsea ayay ceeb ku tahay. Marka ciyaaryahankani had iyo jeer wuxuu leeyahay Maresca wuu soo kaban doonaa, aniga kama sheegsana ayuuna leeyahay Palmer, sida Romano uu soo daabacayo. Warar kale waxaa ka mid ah Premier League guddoonka ee Serie A-da waxay leeyihiin waxaan ku raacsanahay qorshaha Premier League oo wato oo ah in xagaaga dambe suuqa liibsiga intuusan horyaalada xirmin in uu xirmo suuqa uu furmin inuu xirmo ayaan ku raacsana ayuuna leeyahay. Inkastoo La Liga iyo horyaalada kale ay doonayaan 31-da Agosto wix ka dambeeya inay xirmaan, haddana in wax la isku midaysan yahay ayaa fiican ayayna leeyihiin guddoonka Serie A-da. Marka qorshaheena wuxuu yahay inta uusan furmin horyaalada gebi ahaanba inuu suuqu xirmo, sida Premier League ee qorshahaas wadaan oo kale ayaan ku raacsanahna ayayna leeyihiin guddoonka Serie A-da. Laakiin wax walba in laisku wada midaysnaado ayaa wanaagsan ayayna leeyihiin guddoonka Serie A-da, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale haddii aynu fiirino ninkii Thomas Tuchel ahaa, shaqada ugu horeysay xulka England ayuu qaban doonaa, laakiin wuxuu diyaar u yahay inuu la hadlo Ben White oo 2 sano ka hor ama sanad ka hor ugu dambeysay inuu u ciyaaro horyaalkani ama dhehe xulka England. Thomas Tuchel oo maclimada ku cusub ayaa ninkan la hadli doono siduu xulka ugu soo dari lahaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Wararka waynu isku soo kokoobi doonaa. Ninkii Jose Mourinho ahaa ayaa ganaax kala kulmi doono guddoonka FA-ga dhankan iyo Turkiga markii cunsuri uu ku sameeyey xidig ka mid ah Galatasaray. Kulankii adkaa 0-0 ayuu kusoo idlaaday, xilli kulankani uu ahaa kulan derbi ah. Inkastoo Mourinho la leeyahay in la ganaaxo ayaana laga yaabaa ayaana la leeyahay, maadaama cunsuri uu kula kacay xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, Thibaut Courtois ayaa dib ugu soo laaban doona xulka Belgium 18 bilood kadib markii ay isku dhaceen macalinkii hore ee xulka micnaha ka reebay uu chance siiyey dhalinyarada. Laakiin ninkii Courtois wuxuu ku adkaystay intuu macalinkaas joogo inuusan xulka u ciyaarin, laakiin gebi ahaanba macalinkii waa laga ceeriyey. Hadda Courtois ayaa dib ugu soo laabanaya xulka Belgium si uu ninkani ugula qayb galo dhankan iyo World Cup-ka iyo Euroga iyo waxyaabahaas ayuuna kala qayb gali doonaa ayaana la leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guno ahaan u heli doonto shabakada Nike 2 milyan haddii Liverpool ay ku guuleystaan Premier League, xilli 5ta sano ee Liverpool ee la gashay Nike ahaa uu ku egyahay xilli ciyaareedkani. Markuu dhammaado Liverpool iyo Nike way isdayn doonaan, laakiin 2 milyan oo guna ayay heli doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool 5 sano ayayna shabakada Adidas ee contract la geli doontaa xagaaga dambe. Adidas ayayna ku xayeysiin doonaan dhanka garbaha iyo xabadkooda kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida hadda xogta aynu ku helano, sida Daily Mail ay soo warinayso. Markani waxaynu fiiri doonaa wararka dhanka transferka. Man City waxaa ka go'an Florian Wirtz sidai gacanta ugu soo dhigi lahayd 21 jirkani, waxayna doonaysaa inay xitaa James McAtee ku wareejiyaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayer Leverkusen si ay u soo qaataan ciyaaryahankani, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka transferka, waxaa ka mid ah Man United ayaa si free ah kula soo wareegi doonto Paul Pogba, ciyaaryahankoodii hore ayayna doonayaan, maadaama ninkan ganaax uu soo dhammaysan doono bisha March. Manchester United waxay quudareynayaan in ciyaaryahankani dib ugu soo celiyaan, maadaama ciyaaryahankan free uu yahay ay soo qaadan karaan, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaynu fiirin doonaa kooxda Barcelona waxay ilgaar ku hayaan Dusan Vlahovic inay gacanta ku soo dhigaan xidigani. 30 milyan ayaa lagu heli karaa, lagu helayaa seasonka dambe. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona weeryahan ayayna baadigoob ay ugu jiraan xidigani, ayayna quudareynayaan qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno kulamada la ciyaari doona horyaalada qaaradda Yurub iyo koobabka maxalliga Premier League, Brighton Bournemouth caawa 4 saac bar, Halka kooxda Chelsea Southampton ay la ciyaari doonto 5 saac iyo ciyaaraha habeenadan la ciyaara waxa waa dhafar waa. Barcelona Atletico Madrid derby ayay ciyaari doonaan caawa, waa Copa del Rey, 5 saac iyo bar, xilli xun ayay geeyeen. Lazio Interna Coppa Italia 5 saac ayay ciyaari doonaan. Kulamadan ayaa jira. Wixii kusoo kor barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa. Intaa ayaan kusoo kooweynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.